Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcasuun. Qaala fainaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Qaala fabicizatika lauغwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala faalxaqu walxaqa aquul laamla'anna jahannama minka waminman tabicaka minhum ajmaciin. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiina walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu ddiina alaa lilahi ddiinu alkhaalis. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa إن allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun. Ina allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79aad oo suuratu Saad ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 603aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 38aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey abuurkii abuuna Aadam oo markaasi waxa weeye aslulbashar ah, sujuuddii malaa'igta ay u sujuudaysa Ilaahayna hore uu sii sheegay iyo malaa'igta inay u sujuuday. Ibliis oo malaa'igta iska dhex joogi jira laakiin lagu tiri jiray asaan ka mid ahayn, diidmadii markaasi uu diiday inuu Aadam u sujuudo, kibirka uu ka kibray. Maxaa yeelay Ibliis Nebiyullaahi Aadam waa xasday waana ka kibray. Marka waxa weeye kibirka iyo xasadku macaasidii markaasi adduunkan ka daahirta kuwa ugu horreeye weeye, waa aada iyo aada wax xun. Maxaa yeele waxa weeye Aadam waxaa xasday maaragtay Ibliis, isla markaasna waa iskala weynaaday. Labadaas sifa marka sifooyinka aada iyo aada u xunoo ciddii ku sifowdaahu ay tahay Ibliis sifadiisa inay ku sifowdoo kala weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu la hadlay waxa uu dhahayoo sujuudda markaasi maxaad ku diidda la yidhi, waxau dhahay anugu waan ka khayr badanahayoo naar ayaad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Alla markaasi madruud ayuu ka dhigayoo Ilaahay waxau dhahay ka baxow dhahay Ilaahay jannada amase maaragtay samaawaadka, marjuum oo madruuda ayaa tahay, naxariista Ilaahay laga dheereeyey, lacnadayda ayaana ku saaraahaysa ilaa yowmiddiinow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaas haddii la yidhi marka waxaa weeye Ibliis markaasi wuxuu bilaabay dee waxaan Ilaahay khayrka waafajinayn waafaqi maayaane inuu meeshaas waxaa weeye uu ka maleego dhibaato, uu ka maleego iyo makri, iyo inuu markaasi Aadam uu ka aarsado, hadduu asaga ka aarsa waayene inuu duriyadiisa uu ka aarsado oo waxa weeye dabinka isaga uu ku jiro isaguna uu geliyo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu dhahay Ibliis, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, fa andirnii ii koroo ii kaadi ayuu dhahay, ilaa yoomi yoom intii laga gaaraa yubcasuuna dadka lasoo bixinaayo. Hadda wuxuu diidan yahay dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay wa ina calayka lacnatii ilaa yowmiddiini ayuu dhahay. Yowmuddiinkaana waxaa weeye marka nafkhatul uulaa, markii waxaa weeye buunka la yeerinaayo qiyaamo, meeshaas ayaad maaragtay ku dhimahaysaa ayaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Asagana hadda markuu codsanaayo ilaa yoomi yubcasuuna oo nafqada saaniyada, wuxuu og yahay markaasuu iska ilaalaya waqtiga nafkhatul uulaa bacdigeeda markaas inaan la dhimanayno og yahay. Marka wuxuu iska ilaalinayaa markaasi geeridaasuu diidaya dhibkaas, markaasuu wuxuu rabaa inaan weligiisba wax aysan taabanin, laakiin cid ka yeelaysa ma jirto. Wuxuu ku xakuman yahay qiyaamada marka ay dhacayso nafkhada hore oo boonka qiyaamada la yeeraayo inuu ku dhinto oo khalaa'iqda markaas joogta markaasi uu la dhinto.
Saas ayaa maaragtay lagu xugmiyey, asaguna waxaa weeye taas wuu ka cararayaa. Marka sidaas ayaa markaas uu maaragtay ugaga cararayaa. Qaala markaas waxau dhahay: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii koru dhahay, ii kaadi, amhilnii wa aakhirnii weeye. Fa'daana waxay ku tacalluqaysaa shay macduudho, id jacaltanii rajiiman fa amhilnii waayo, ilaa markaasi aan ka gaarayo, markaasi ilaa yoomi yoon intii laga gaarayo yubcasuuna, dadka lasoo baxanayo oo Aadam iyo duriyadiisa lasoo bixinayo. Saan horuu sheegnana saas weeyo, waxa uu diidayaa in markaasi mowd uu qabtou doonayaa bilkuliyatiba. Maxaa id laa mowta bacda albacsi, maxaa yeele bacsiga bacdigiisa wax dhimashahu ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu ugu jawaabayaa korashada loo kaadinaayo intay adduunya jirta inay tahay. Waxaa loogu kaadin liajli liqwaa'i, cidda uu baadiyey kara inuu baadiyeeyo, ee markaasi ma ahan inuu markaasi mowd uu ka kora maaha. Ee hadda Ibliis maanta wuxuu u joogo waxaa weeye inuu waxuu baadiyey kara baadiyeeyo, ee hadda markaasi mowd inuu ka baxsado looma haayo. Waase way intuu baadiyey karo baadiyeynaya. Hadda Ibliis markii saas loo soo diray, xigmo Ilaahay baa ku jirta. Ibliiska waxau ku shaqaysto ayaguna Ibliiska raacsan oo Ibliiska u shaqeeyo mabda'iisa leh, ayagana adduunkan waa lagu soo dirayaa. Markaasaa waxa weeye oo haddaa weliba insiga ah, markaasay intay lumi karaan, intay wax bi'i karaan ay ba'aayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innaka fa innaka adigu Ibliisow min almundariina, kuwa loo korta ayaa ka mid tahay. Laakiin waa goormee? Ilaa yowmi alwaqti, waqtiga yoonkiisii intii laga gaarayo, almacluumi oo la ogaay. Waa waqtu nafkhati uulaa weeye, nafkhada uuladaa marka ay dhacaysa weeye. Fa innaka adigu ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, codsigiisii lagama yeelin, min almundariina kuwa loo koranayaad ka mid tahay. Calaashaan waxa weeye hadday nafkhatul uulaa ay dhacdo, ninkaanu hadda wuxuu u jooga Ibliiskaahu waxaa weeye dadka inuu baadiyeeyo ayuu u joogaa, ee inuu markaasi mowd ou ka baxsado cumri dheer la siiyo uma noola. Markii qiyaamadu ay dhacdo, nafkhatul uulaa ay dhacdane, hadda waxa weeye cid la baadiyey haayo oo ma jirto, oo waxa weeye baabu tawbaba waa la soo xiraa, ka horaa la soo xirayaa. Marka waxa weeye waqtigii asaga xaajadiisii meeshaasay ku eg tahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo koranayaad ka midtoo loo kaadinaayo, ilaa yowmi alwaqti, waqtiga yoonkiisa intii laga gaaray, almacluumi oo la ogyahay. Arrintaasi markay dhacday oo halkaas maaragtay lagu xiray, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu dhahay Ibliis: fa bicizatika, cizadaadaan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, waan baadiyeyn oo waan baadiyeyn, ajmaciina dhammaantoodow dhahay. Anna uun kolley waxaa weeye shaxaan degaaya how dhahay, oo shaxda aan degaaya waxaa weeye Aadam oo asaga sababkiisa aan saan ku noqday, asaga iyo waxau dhalo dariiqa xaqa ayaan ka luminayaa oo tigada ayaan gefsiinayaa how dhahay. Fa bicizatika ayuu dhahay, cizadaadaan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, waan baadiyeyn oo waan baadiyeyn, ajmaciina dhammaantood waa baadiye how dhahay. Hadda waxaa weeye Ibliis markaas malihiisa ayaa saas ah. Aayad kale waa tay fa bimaa aqwaytanii waa tay eheeday. Marka baadiyeyntiisaan hadda waxaa weeye ou baadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis min aathaari cizati, Ilaahay cizadiisa ay aahaarta kamida wey, oo Ilaahay subxaanahu oo markaas Ibliis asna ku dhaaranayo. Markaasuu dhahay Ilaahay: fa bimaa aqwaytanii ayuu dhahay, fabisababi iqwaa'ika, bacdu sababiye weeye, baadiyeyntaada sababkeedaan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, fabicizatikaan dhihi lahay, fabicizatika cizadaada ayaan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, waan baadiyeen oo waan baadiyeen, ajmaciina dhammaantood u dhahay, waxba ka soo reebi maayo, ilaa laakina cibaadaka addoomankaaga mooyaane oo minhum ayaga ka mida almukhlasiina oo la doortay, addoomankaaga mukhlasiinta oo wax yar naqa doona mooyaane, waxaa weeye waxaan ka soo reebaya lama arko. Maxaa yeele ajmaciina markuu yidhi markaasi waxaa weeye intii soo hartaahi waa ay yarta. Shay haddii waxaa weeye kulli iyo jamac laga cabiro, waxbaa uun maaragtay aqaliya ayaa jiraaya. Marka Ibliis inta ka haraysaahu inay in aqaliyahoo yar ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka noogu sheegaya. Saas ayuu dhahay marka, ilaa laakina cibaadaka addoomankaaga mooyaane oo minhum ka mid ahow dhah Ilaahay Aadam iyo owlaadiisa almukhlasiina ama almukhlisiina, Ilaahay cibaadada u khalisay, inta kaleentood anaa la tegaaya ayuu dhahay Ibliis. Marka waxaa weeye arrintaas markaas daniyay ku ahayd.
Waatow laakiin danigiisi waa ku run sheego. Allah wuxuu dhahay walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniina u dhah Ilaahi subxaana wa tacaala. Dadkaas Ibliis malihi waa uu run sheegay, way raaceen ilaa wax yaroo mu'miniina mooyaane. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falxaqu ayuu dhahay Ilaahay, falxaqu walxaqa aquulu. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala Allah wuxuu dhahay falxaqu ay uxiqu lxaqa weeye, xaqa ayaan sugayaa, walxaqa xaqa ayaan aquulu ku qowlayaa. Hadda meeshaan waxaa weeye icraabo badanaa ku jira. Qaala falxaqu walxaqa aquul yidhi, amase qaala falxaqa walxaqa aquulo la wada nasbiyo, intaas waa la yidhaahdaa. Ama labadooda qaala falxaqu walxaqu saas la yidhaahdo oo la wada rafciyo, ama la kala duwo sida hadda qiradan oo Xafsadu ay taho qaala falxaqu le midda kalena walxaqa la yidhaahdo. In markaa la wada nasbiyo falxaqa walxaqa la yidhaahdo, iyo markaasi midda hore in la rafciyo sida hadda musxafku noo yahay, midda kale la nasbiyo. Marka nasbadu waxaa weeye bilficli bacdahu weeye. Qaala falxaqa, qaala Allah wuxuu dhahay falxaqa xaqa ayaan aquulu ku qowlayaa, aquuludaanu ay ka dhexayso, walxaqa xaq aquulu saas la yidhaahdo. Qaar waxay yidhaha marka cala almasdar weeyo, oo waxaa laga wadaa qaala Ilaahay wuxuu yidhi falxaqu ay uxiqu lxaqa xaqa ayaan sugayaa, walxaqa xaqa ayaan aquulu ku qowlayaa. Ama waa calaa nasi xarfilqasam weeye wa rafci weeye, oo markaas waxaa leeyahay waa mubtado ayaa maxduuf ka ahaa layidhi, mubtado ama asagaa mubtada ah, khabarkiina waa maxduuf weeye. Oo waxaa leedahay qaala Ilaahay wuxuu yidhi falxaqu xaqi minii xaggayga ka ahaaday, oo markaas waxaa weeye mubtado laga dhigo khabarkiina lasoo qadiro. Falxaqu xaqiyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala minii xaggaygu ka yimiday. Amase la yidhaahdo falxaqu xaqiyow dha Ilaahay qasamii dhaartayda wey, xaqa ayaan ku dhaaranayaa. Jawaabulqasamkiina la amla'ana jahannama minka ay ahaato. Intaasoo icraabaha ku jirta. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi falxaqu xaqi minii xaggii ay amase xuqulxaqa xaqa ayaan sugayaa, walxaqa xaqa ayaan aquulu ku qowlayaa. Ama falxaqu xaqi qasamii dhaartayda u ahaaday, walxaqa xaqa ayaan aquulu ku qowlayaahe. Waa kan markaa jawaabulqasamkii la amla'anna waan buuxin oo waan buuxin jahannama jahannamo minka adiga biduriyatika weeye, iyo man duul tabicaka ku raacay oo minhum dadka ka mid aho owlaadda Aadama ajmaciina dhammaan. Dhaarow Ilaahay ku maray Ibliis iyo waxau dhalay in naarta laga buuxinayo, wixii uu baadiyeystana ayagana sidoo kale oo bani aadamka in naarta laga buuxayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu le laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin ow Ilaahay. Naarta waxaa laga buuxinaya jinni iyo dad weeye. Laamla'anna waan buuxin oo waan buuxinow dhahay Alle jahannama jahannamo minka biduriyatika maca duriyatika, adiga iyo duriyadaada ayaa naarta ka buuxinayaa, iyo man duul tabicaka ku raacay oo minhum ka mid ahow Ilaahay Aadam owlaadiisa ajmaciina dhammaantiinow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasaad ogaataa aduguna Ibliisow. Halkaas marka waxaa weeye waxaan ugaga baxnay qisadii oo maaragtay cajiibka aheedayoo abuuna Aadam abuuristiisa iyo sujuuddii malaa'igta iyo Ibliis oo malcuunahay oo sujuuddaas ka kibray iyo wixii uu ku noqday oo caaqibadiisa ay noqotay. Cid kasta oo amarka Ilaahay ka kibirtane foolxumo ayaa u dambayhaysa sidii Ibliis oo kale. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala rasuulkiisa oo la khidaabaya, qul waxaad tidhaha sayidka Maxamedkaahu, maa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaaladan gaarsiinteeda min ajrin ajir idinku weydiisa maayo. Wamaa ana anigu manihi kufaaray min almutakalifiina kuwa iskallifo oo ismashaqeeyana ka mid mihi aniga, oo qur-aan iska sheeg sheegaayo wax uusan aqoon u lahayn iska raadraadaaya mihi aniga. Ilahay waxuu ku dhahay rasuulkiisa u laqinaaya, qul waxaa u tidhaahowdha Ilaahay, maa as'alukum anigu idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaaladan soo gaarsiinteeda idin soo gaarsiinaayo min ajrin ijaare idinku weydiisa maayo, xoola isiya idin dhihi maayo. Maxaa yeele xoola wixii xoola lagu rabo waa cuslaadaan. Maxaa yeele bani aadamka waxaa ku abuuran wixii wax looga rabo adduunyo loogaga rabo amase meeshi adduunyo looga rabo culaysay ku noqotaa.
Laakiin hadda wax cudurdaara ma haystaan, ayadoo dacwadii risaaladii la soo gaarsiinayo, xoolana aan loogaga qaadanaynin, inay diidaan waxaa weeye waa maaragtay aad iyo aad cinaad oo maxdiya weeye. Waa aad iyo aad maaragtay shay madax kakayn u ah una foolxumo ah. Waxaa kasii daraa lahayd iyadoo la dhihi lahay maaragtay dacwadatan iyo diintan idinkaa ku nacfaysiine wax keena haddii la dhihi lahay ka daraa lahayd. Ambiyada ilaahayna sidaasay maaragtay ka wada midaysan yihiin inaan maaragtay ijaaro iyo waxyaabahaas iyo ujro inay ka dheeraayaan, hawsha ilaahay u haayaan inay sidooda u wadaan, in lagu dayda ayaana loo baahan yahay. Meelo badanaan qur-aanku soo marne. Maxaa yeele shayga haddii dabciga basharkaa wuxuu yahay laba amuurood. Waxa weeye hadda dadka waxaa la yidhahda dadku diinta wax ku bixi maayaan oo wax uma ogola, masalan baa qur-aanka dadka la baraayo iyo cilmiga la akhraayo iyo waxaas. Dabeecada ayaa sidaas ahoo. Horta waxa weeye xoolaha la baxaya basharka waxbixintu naftiisu waa kahtaa oo bukhli ayaa asalkiisu yahay bani aadamka. Midda labaad waxa weeye diinta ayadina waxa weeye maaragtay nafta waxay ka hor imaahayso, nafta khilaafsan weeye, oo nafta waxay ku tahay cusriyay ku tahay. Laba cusri marka hadday ku kulmaan qofkii waxa weeye farahow ka baxaya. Marka waxaa weeye waxaa la rabaa ilaahay in la tala saarto, dadka uun dacwada loo sheego. Rabulciza asagaa wax baxaya, dee ciddii ilaahay u shaqaysa ilahay asagaa wax sii haye, makhluuqaaba inaan wax loo shaqeeya wax laga qaadanayo. Maxaa yeelay xigmada meeshaan ku jirtaa iyo ambiyada ilaahay wax badanaan soo marnay. Suuratu shucaraa waa tan soo marayna markaas. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiina ayay ka midaysnaay ambiyada ilaahay. Wamaa ana anigu mana ihiyow dhahay u dhahow dhahay ilaahay subxaana wa tacaala min almutakalifiina kuwa ismashaqayhayo iskalifaayana mihi. Iskalifidda waxaa weeye qofka mutakalifkaa waxaa weeye qof wuxuusan aqoonin ee maaragtay isku kalifaya weeye, waxuusan ahaynin iska dhigaaya, waxuusan ahayn isku sheegaaya, oo wax uu markaasi asaga awoodiisa ka baxsan ayuu maaragtay ama waxuusan ahayn oo isku sifaynaya. Takallufay noqonaysaa. Waxaa la rabaa si dabiici inay kaa yihiin. Waxaa ka mid a masalan ma qof wuxuusan aqoonin waa aqaan dhahaaya, amase isku dayaaya inuu sheego, ama waxa weeye waxuusan aqoonin ulahayn amba fan cilmi huusan aqoonin ayuu markaasuu isku dayaa inuu sheego markaa ama waxbuu akrinaya, markaasuu wixii ku dheela qajajicina maantoo dhan dhibaata ku haysataa. Waxaa la rabaa inay markaas si dabiiciya ku yihiin oo ilaahay sida aad ina barato ay saas ku noqdaan. Laakiin haddaa wax iska raaraadiso ummaddana waa baadiyahi, adna waa baadiyoobaysaa, dhibaatana naftaada way umaahaysaa. Marka mutakalifiinta ka mid mihiyo waxa weeye markaasi kuwo waxaa jiray aan soo marna wax badan qur-aan beenbeena sheegi jiray oo wax raaraadi jiray. Marka waxaa weeye waxaan anigu idiin sheegaayo waxaan takalluf iyo midna igu lahaynoo ilaahay subxaanahu watacaala igu soo dejiyey oon markaa culays ugu hayn ayaan idiin sheegayaa weye. Mutakalifku wuxuu iska leeyahay dhihi jiray markaasi sifooyin oo shanay culummadu u tiri jireen. In huwa maa huwa qur-aankuna ma ahan qur-aankan markaasi waxa weeye idinku akrinaayo ilaa dikrun waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Qur-aankana waana weeye oo jin iyo insi ka dhexeeya weeye iyo waxa cuqalada ah. In huwa maa huwa qur-aanku ma ahan ilaa dikrun waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Wixii markaasi cuqala ayaa loola jeedaa caalamiinta meeshaan. Wala taclamuna waadna ogaan, waadna ogaan kufaaray naba'ahu qur-aanka khabarkiisa bacda xiinin waqti bacdiisaad ogaa doonti waxa qur-aankan uu sheegaayo. Oo haddii waxaa weeye aad kusii socotaan kufrigan, gaalnimada tan aad kusii socotaan iyo nifaaqan, maalinta qiyaamo idin qabsanayane waqti kabacdi ayaad ogaa doontiin markii inay dhimatiin waxa weeye xaqiiqadii halkan idinsoo istaagto. Wala taclamunna wowdu xarfulqasam laamtuna muwadaatun lqasam weeye. Wala wallaahi taclamuna waad ogaan, waad ogaan kufaaru maka iyo keyrkoodaba cid kastoo qur-aankaas kasoo horjeeda waxay ogaa doontaa maalintii waxa weeye maaragtay ruuxa laga qaado ayaa wixii ay inkiri jirta halkan loo soo dhigayaa. Naba'ahu khabarkiisa khabaru sidqi weeye oo markaasi wacdigii iyo waciidkii wixii ku jira qur-aanka bacda xiinin waqti bacdigiisa waa maalinta qiyaamaa la yidhi, maalinta qiyaamo ayaad ogaa doontiin. Halkaas waxaa noogu dhammaaday marka suuraddii 38aad oo suuratu saad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 39aad Suuratu Zumari, jamaacooyinkii suuradda lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna 75 aayatan, 75 aayadood weeye. 1172 kelimo waaye. 4908 xaraf weeyaa layidhi suuradda tanu. Waxaanu soo gaarnay marka annagoo ku dhex jirna marka waxaa weeye casharkeenii maaragtay 603aad ayaa hadda waxaan soo gaarnay suuraddii maaragtay 39aad. Marka hadda suuraddaas Suuratu Zumar ayaa la yidhaah. Waxay ka mid tahay tasmiyadaanu qaacidadii aynu soo mari jirnay oo aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku dureersatay ka mid tahay. Maxaa yeele wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumaran ayaa imaan doonta. Zumarkaasoo jamaacooyinka waxna jannada aadaya waxna naarta aadayaan ah ayaa noo imaan doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo hadda suuraddan lagu magacaabaa Suurat Lguraf. Lahum gurafun min fawqihaa gurafun mabniyatun ayaan ku tegi doonaa. Waxaa la wariyey xadiis man araada an yacrifa qadaa Allahi fii khalqih, qofkii maaragtay doonaaya xukunka Ilaahay khalqigiisa uu xugmiyey, falyaqra' suurat alghuraf, suurat alghuraf ha akhriyo. Saasaa suurat alghurafna uu soo arooray. Waxaa kaloo soo arooray annahu sala allahu alayh wasalam kaana laa yanaamu, inuuna hurdi jir nabigu xataa yaqra'a Zumar inta uu ka akhrinayo iyo Bani Israa'iil. Laakiin wax hadda nabigu calayhi salaatu salaam qiraa'o uu laasimaayo oo markaasi mar kasta ah ma soo aroorin, laakiin mararka qaarkood inuu nabigu saas u akhri jira waa dhici kartaa. Suuradda marka hadday suurad makiya tahay waxay ka hadlaysaa usuulu alcaqiida, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo aayada ka warramaya Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ayaa looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tanziilulkitaabi, kitaabka degidiisu, min Allaahi, alla xaggiisay ka ahaatay. Waxaa weye mubtaday khabaray isu tahay. Kitaabkan qur'aanka ah waxaa inkiraya nimankii kufaarta ahay oo inamaa yucallimuhu basharun ay dhaheen, bashar bani aadam ayaa barbaraaya, asaadiirul awaliin waaye, sixir waaye, shicir waaye, kuhaano waaye, wax kasta ayay yidhaahdeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa qur'aankan markaasi inzaalkiisu alla xaggiisa inuu ka yimiday. Inzaalulqur'aani xaasilun weeye, wa xaasilun min Allah laa min gayrihi weeye. Waxaa la radinayaa mushrikiintii nabiga ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam oo dhaheen inamaa yucallimhu basharun, iyo in markaasi waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waalan yahay, wax kastay sheegay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun waatay dhaheen oo suuratu Ruba aynu kusoo mari jirna. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala tanziilulkitaabi, kitaabka degidiisow dhah Ilaahay, min Allaahi, alla ayuu ka ahaada tansiilkaas, allihii alcasiisi oo qaalibka ahay, alqaalibi fii mulkihi weeye, oo Ilaahay wax la muqaalabootami kara aysan jirin, cid la beretami karta allama jirto. Allihii alxakiimi oo fal suubanaay oo shay walba yadacu shaya fii maxallihi, shay walba maxalkiisa dejinaaye. Qur-aanku halkaasuu ka yimid ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa la gudagelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejiyey sharafta uu iska leeyahay. Markii waxa weeye qur-aankii sha'nigiisii laga soo warramay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay inuu xaggiisa ka yimiday, ayaa Allah haddana wuxuu leeyahay innaa annagu anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba, kitaabka qur-aanka ayaanu kugu soo dejinnay, bilxaqi xaqnimo ayaanu kugu soo dejinnay. Jaarumashhuurkaas waxuu ku tacalluqayaa anzalnaadaas. Innaa annagu buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba, kitaabka qur-aanka, bilxaqi xaqnimaan kugu soo dejinnay. Facbud illaaha, alla caabud, mukhlisan xaalaatay kuu barax tiraaye, lahu lilaahi alle addiina diinka u barax tiraayo, shirkiga uga barax tiraayo, min ashirki weye, muwaxidan lahu. Qur-aanka ayaanu kugu soo dejinow Ilaahay, qur-aankuna xaq weeye. Qur-aanku marka wuxuu sheegayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxdahu in la caabudo oo shirkiga la iska daayo. Maxaa yeeley qolooyinka kufaarta oo nabiga sidaas dhahaya mushrikiin bay ahaayeen. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala facbudillaaha, alla caabudow dhah Ilaahay, mukhlisan xaalaa tahay kii u khalisaaya oo u barax tiraaya, lahu lilaahi alla addiina diinka u khalisaya, cibaadada weeye.
Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraarugay, adaa tambiih weeye. Lilaahi, alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay, addiinu diinkii alkhaalisu oo khaaliska ahay. Cibaado khaalisa alla ayaa iska leh, Ilaahay kayrkiisna ma mutaysta weeye. Alaa hooy ayuu dhah Ilaahay, lilaahi alla ayuu u sugnaaday addiinu diinkii ou dha Ilaahay alkhaalisu oo baraxa la'ay. Diin khaalisa adaatu istiftaax ayaa la yidhaahdaa, jumladuna musanafo weeye oo waxay sugaysaa wixii ka horreeyeyoo amarkii la ysfaray ah, ikhlaaska la ysfaray ah. Diin khaalisa Ilaahay ayuu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, laa yastaxiquhu kayruh, Ilahay kayrkiisa mutaysa maayo. Marka haddana Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala, mar haddii la ysfaray rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay waa caabudaya, Ilaahayna u shariig yeeli maayo. Ee arrintaas daa'im weeye, ummadaaduna ha kaaga dayata weeye. Mushrikiintii Ilaahay u shariig yeelaayay caqiidadoodii baa Ilaahay ka warramayaa. Waladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sukadiisa owliyaaa asnaam samaystay. Waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay markii wax laga weydiiyey, maa nacbuduhum ma caabudayna asnaamtan ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooyaane ilallaahi alle zulfaa dhoweyn ay noo dhoweeyaan. Nimankan hadda cibaadada ay caabudayaan asnaamta caqiidadooda Ilaahay nooga warramaya iyo waxay ka aaminsan yihiin. Oo markii la yidhaahdo masalanba kufaarta yaa idin abuura markii la dhaho, wax badanna qur-aanka waa kusoo mar. Samaawaadkan yaa abuura, arladan yaa abuuray, yaa rabbigiina, waxay leeyihiin Allah. Markaasaa waxaa la leeyahay wamaa macnaa cibaadat alasnaam, maxay tahay cibaadada asnaamta caabudaysaan? Markaasay waxay leeyihin lituqaribunaa ila Allah zulfa, waxaan rabnaa Ilahay inay noo dhoweeyaan oo Ilaahay agtiisa ay noo shafeecaan, saas ayaan u caabudaynaa. Haddii cibaado Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay keyrkiisa la caabudo shafaaco looga raadiyane xaaraam weeye, taas waa shirki waayo. Waladiina kuwa ittakhaduu samaysow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min duunihi Ilaahay sukadiisa awliyaa. Awliyada hadda meeshan waxaa loola jeedaa asnaam baa loola jeedaa. Ee hadda owliyadu macno badanay ku timaadaa, ee hadda lagama wado owliyadii Ilaahaye oo markaasi owliyaa uraxmaankaad lagama wado. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ou dhahay ma ahan. Maxaa yeele owliyadu markaasi macno dhowrhay ku timaadaa. Faqaatiluu awliyaa ashaydaani ul Ilaahi ina kayda ashaydaani kaana daciifa. Shaydaanka owliyadiisa la diriraa la yidhi. Waxa markaasi waxa weeye tawaliye oo xiriirka la ah weeye. Marka asnaamtu waxa weeye xiriirkooda weeye. Owliyaada marka wax kale lagu fasir maayo, waa asnaam weeye. Qaaluu soo qadara waxay yidhaahdeen markii la yidhi waa maxay oo maxaa ka helaysiin, maa nacbuduhum annagu caabudi mayno, wax kaloo danahoon ka leenaha ma jirto, ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooyaane ilallaahi Ilaahay xaggiisa sulfaa dhoweyn. In Allaha allow dhah Ilaah yaxkumu waa xugminaya baynahum dhexdooda, kuwaan mushrikiinta saas dhahaya muslimiinta, fii maa shay ayuu ku xugminayaa hum ayaguwa fiihi isaga yakhtalifuuna isku khilaafayaan oo amru diinkii ah. Mu'miniinta Ilaahay janna u gelaya, gaaladana naar buu gelinayaa. In Allaha alla yaxkumu waa xugminayaa baynahum dhexdooda fii maa shay ayuuna ku xugminayaa hum ayagu fiihi isaga dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafa yihiin. Taasaa Ilaahay ku xugminaya. Ilaahay maalinta qiyaamo waxaan ishaystoo dhan Ilaahay baa kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Wixii ahlulxaqana ahlu jannay noqonayaan, wixii ahlulbaadina baadil bay naar bay geli doonaan. Xugunna maalintaas kama sokeeyo, cid walba hadda maanta waxay doontaa sheegto. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.